Guddoomiyihii hore urur siyaasadeedka Shacabka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa iska casilay ururkii uu aasaasaha ka ahaa isaga iyo Doctor Maxamed Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Shacabka. Sida xeerka ururku dhigayo, mar haddii uu iscasilay guddoomiyihii ururkaasi, waxaa si rasmiya guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee ururkaasi u noqonaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka, waa Doctor Maxamed Warsame. Guddoomiye Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa markii uu iska casilay xilkaasi waxa uu guddoomiyaha sidan warka ku hayno uu si rasmiya ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi oo ah Doctor Maxamed Warsame. Xidhiidhaan la sameeyey guddoomiyihii hore ururka Shacabka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu ii xaqiijiyey in ururkaasi uu ku wareejiyey Doctor Maxamed Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi, waxaana uu caddeeyey in garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo oo sheegay in ururkaasi lagu wareejiyey ay tahay mid aanay waxba ka jirin. Waxaana uu ii xaqiijiyey in warka uu baahiyey guddoomiyaha ku-xigeenka saddexaad ee ururkaasi waa garyaqaan Time inuu yahay war been abuur ah, isagoo caddeeyey in xeer hoosaadka ururkaasina uu qaban doono cid kastoo ka gudubto xayndaabka sharciga ee ururkaasi. Haddaba maalinta berri ayay warkaasi caddaan doontaa oo loo kala bixi doonaa bur iyo biyo, waxaana Xagla Toosiye caddeeyey in maal iyo manfacba uu ururkaasi geliyey Doctor Maxamed Warsame, balse aanu jirin wax garyaqaantimo uu ururkaasi ka qayb qaatay halgankii adkaa ee halka maanta uu taagan yahay lagu soo gaadhsiiyey. Doctor Maxamed Warsame ayaa noqon doona guddoomiyaha ururka Shacabka, waana aqoon-yahan taariikh ku leh Somaliland iyo dunidaba, waxaana idiin soo gudbin doonaa taariikhdiisa faca weyn ee uu ku leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dunidaba.